إن في هذا لقرآن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. الله، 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين شيء الله من الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام
عليك يا رسول الله. عليك يا حبيب الله. عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين.
Ikhlaaska 11, ikhlaaska 11 salli. Allah gaarsiiyo taabiciinta, Allah gaarsiiyo, imtixaanka macallimiinta, mashaaikhda, waalidkeena, kulli Allah gaarsiiyo. Sidii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, qadasa Allah sirrahu casiiz, waalidiintiisa, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa, awlaadiisa, ehelkiisa, axbaabtiisa, kulli Allah gaarsiiyo. Raasulqaas biyoolayaalow Allah gaarsiiyo. Sheekhana Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya, waalidiinkiisa, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa, faraciisa, furuuciisa, xaraf xaraf, dhibco dhibco, kulli Allah gaarsiiyo. Inta iskugu timid dhammaantooda, waalidiintooda, macallimiintooda, mashaaikhdooda, ehelkooda, axbaabtooda, kulli Allah gaarsiiyo. In sha Allah annagana ajri xasanaad Allah naga siiyo, umuuraha taam Allah ka dhigo, kulli Allah isku sakhiro, caafimaad taam leh, bibarakati Almustafaa. Faatixa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إياك نعبد وإياك نستعين. In sha Allah dad badan oo faatixa soo dalbaday oo dal iyo dibad jiro. Mahad Sheekh Daahir muraadaaduu leeyahay, howlo kama maqan. Ilaahay sakhiro, owlaadda Ilaahay toosiyo, caafimaadka Ilaahay ziyaada, kulli faatixa. عليهم ولا الضالين. Faatixa. Sheekh Aweys Maxamed Axmediya Weli iyo walaalihiisa, ehelkiisa, axbaabtiisa, kulli muraadkooda Ilaahay sakhir, howlahooda Ilaahay taam yeelo. Gabdho kaloo ayagana meelaha jiro, kuwa guri lagu haysto, kuwa ilmo ka xanuunsan yihiin, kuwa wax oo si ka yahay, kulli kurbadooda Ilaahay gooyo, umuurahooda Ilaahay sakhir, howlahooda Ilaahay taam yeelo. Faatixa. Niswaadiyo rijaal, saqiir iyo kabiir, qof walba muraadaaduu leeyahay, maqsadkiisa oo khayr ah Ilaahay yeelo. Nin walba wuxuu jecel yahay oo khayr ah, todoba tawxiid fadligeeda, qasaa'idooyinka iyo khayrka iyo salawaadka la akhriya Ilaahay nagu kor yeelo, maqaamul caali cinda Allah Ilaahay nagu siiyo, howlaheena Ilaahay taam yeelo, taqwada iyo towbada, hanuunka iyo hidaayada, cafi caafimaad Ilaahay na siiyo, awlaadana ahludiin, ahlu xikma, ahlu baraka, baariyaal Ilaahay nooga dhigo, calanka iyo faasiq Ilaahay naga koriyo. Intii joogta Ilaahay barakeeyo, inta dhiman Ilaahay soo dhammaystira, inta haysan Ilaahay siiyo. Faatix. عليهم الضالين. Faatixada wadaadkan neefaa dhibayso, xanuunaa dhibaya, caafimaad Ilaahay siiyo. Wiilkaaga dhaseen waa caajisan yahay, dabeesha Ilaahay ka raacay, caafimaad taam Ilaahay siiyo, howlahoodan Ilaahay taam yeelo. Faatixa. Caafimaad taam leh, insha Allah. Faatixada, insha Allah. Dabeesha Ilaahay kaa raacay, caafimaad taam Ilaahay ku siiyo. Faatixa. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. In sha Allahu tacaala, caawa xadradii iyo khayrkii saanu noogu khatiman yahay. Hore waxa waaye gudahaasaa iskugu buusneen, meesha isku cariirihaynay. Waa noola bilaabay, dad ahlu khayr ah ayaa bilaabay, nagu dhiirigeliyey in sidii hore guursamaadi laga soo bilaabo, meeshii laga soo bilaabi jiray maxalkii sheekhayna Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys iyo barxaddaana hore lagu khatimi jiray. Dadkii khayrkaas nagu horkacay oo nagu dhiirigeliyey, ayagana muraadkoodii maxaa tireen? Cizigooda iyo sharafkooda Allah ziyaadiyo, khayrkooda Ilaahay ha badsho. Waxa waaye khayrka saanoo kale in laysku baraarujiyo, laysku dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Waxa waaye alxamdulilaahi, waxyaabihii meesha loogu gaabsaday waa garan kartaa.
Haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa waaye insha Allahu tacaala wax walbaba daahay nooga qaadan yihiin. Daboolkiina saarnaa Ilaahaygii waa naga qaaday, laakiin ina annaga isa saarayno ayuu eg tahay. Waxaa loo baahan yahay, waxay ku dhisan tahay dariiqadan aa arkaysaan, kitaabullaahi wa sunnatu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam ayay ku dhisan tahay. Ilaalinay u baahan tahay, qof walbaba mas-uuluu ka yahay. Waxaa loo baahan yahay wixii ikhtilaad ah oo macnaha keenaayo dariiqada dhusuq uu keenaayo ama wasaq uu keenaayo ama adiga naftirkaaga sumcadaada iyo waxaas wax uu keenaayo, waxaa laga rabaa inaad ka dheeraato oo ka fogaato. Wax adiga gurigaaga markaad joogto aadan sameynhaynin, markaad soo baxdane aad waxoogaa isku dhiirigelihayso, in layska dhaafo mar walbaba. Taasi waxa waaye nin weynaa layidhi xantiisii ma mooga, xantayna ma moogna, waa is ognahay. Hala ilaaliyo, nin walba mas-uuluu ka yahay, ha is ilaaliyo. Maalinta qiyaama waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala mashaa'iqdayniyo liwaaulxamdigina hor wado, inaan anagana hooskoodii harkoodii hor socono. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaad insha Allahu tacaala ood ilaaliso, Ilaahay adigana waa kugu ilaalihaa. Laakiin insha Allahu markii ay mashaa'iqdii iyo jameecadii guuraan, adiga gadaal aad kasoo daba ruclayso, wax ma tarayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan iskula dardaarmaynaa midaan dariiqadan waasac waay, qof walbo way kaafisaa, wax walbana way ku kaafisaa. Maanta annaga dhagaxna ma jibino, markabna nooma socdo, baabuur nooma shaqeeyo. Maxaa cunnaa? Dikriga Ilaahay iyo tafadulaadka Ilaahayna siiyey. Nicmadaas iyo idinka qarsoomi, way idinka qarsan tahay, yay naga qarsoomi, dhammaanta inay naga qarsan tahay. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala qof walbaba inuu dariiqadiisii insha Allahu inuu haysto, owraadii oo shiikiisii ou faray, hal faatixa Allah ka dhigo, qabuulka meesha ugu jiraa. Waxyaabaha kaleoo meelaha laga raaraadihayo iyo 10-ka shiiq oo werdiga laga qaadahayo iyo lama rabo. Shiiqaagii oo ijaasada taxkiimka ku siiyey, werdigii uu ku siiyey, Ilaahay ha kugu anfaco, Ilaahay hanagu wada anfaco.
Aamiin ya Allah.
Maxaa yeelay wirdulqaadiriyahayna waxaa ku sugan qur'aankiyaa ku sugan, istigfaartiyaa ku sugan, tawxiidkiyaa ku sugan, saliga nabigaa ku sugan.
Allahumma
Hadduu qur'aankii noogu sugan yahay oo tawxiidkii noogu sugan yahay, istigfaartii noogu sugan tahay, oo saliga nabiga noogu sugan yahay, waxa waaye waxoo dhan waa isla haysanaa. Waana wax yar midka shanta awqaada ah, waa mid yar oo fudud, laakiin waa nala culus tahay. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo buurahaasaa soo dumihaysaa, geedahaanaa guurihaysaa, balaayo la sheego, kaasna waa la rabaa saacadooyin badan in loo fadhiyo waa la rabaa. Midkii yaroo qabuulka Ilaahay noo gelshay oo shiiqayni noo keenay oo tartiibta ahaa oon waxba kale adduunkeeda kale ahto aan kaa mashquulihayninna waa laga orday. Marka insha Allahu tacaala salaadiyaa la joogaa. Mawlana Cabdiraxmaan noo duceyna, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.
Alxamdulilah, shukrulilah. Xalaqada sheekhayna Sheekh Ilaahay noo qadiray ama hadle, Allah naga aqbalo. Intii soo xaadirto dhan kulli, intii soo xaadiri weyso niyada ka jecleed kulli, Allah naga aqbalo.
Aamiin ya Allah.
Intii dikri iyo khayr la akhriyey iyo khayra iyo khayraadka iyo qurbaan la bixiyey awal Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam, kulli asxaabi rasuulillahi, khaas ahaan sheekhana Allah ka soo abadan Allah ka soo khayraadka la soo gaarsiiyo, soo gaarsiiso khayr badan Allah ka soo waalidiinteena, mashaaikhdeenna, macallimiinteena, Allah ka soo muslimiin, Allah ka soo siyaarta abashaaweysna, Allah noo aqbalo, Allah noo kormarsho madad iyo nafaxaad iyo bishaaraad. Walaa idinkiisa sheekhana cisigiisa iyo sharafkiisa iyo kamaal iyo saraaqa Allah u siyaadiyo, darbihiisa kulli amuurahooda taab, khulafada darajadeeda caaliya Allah ka dhigo, khaadimiinta kulli amuurahooda taab, liibaanka liibaan sanadan sanadihiisa maysiya wixii culaysoo dhan fudeed Allah ku bedelo.
Aamiin ya Allah.
Dembi oo dhan Allah noo deyo, Allah naga kaafiyo. Ilaahay inta beledkana beledul aamin, beledul nicma, ahlu Soomaal xifdi iyo amaan, kula caadil wa axsan ahlu diin, ahlu sunna waljamaaca Allah nasiib. Muslimiintana fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, diin islaamkana kor Allah ka dhigo, Allah noo ahlkiisa, axbaabtiisa Allah badiya, اللهم صل على
Insha Allahu masaajidaha salaada waa la galay. Insha Allahu masaajidaha oo noo dhow, insha Allah masaajidka shukadishuwe weysqaadka iyo insha Allahu salaadaba insha Allahu hala.